Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo uu barbar taagnaa afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxa ay kaga hadleen muranka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa buuxinta jagada xildhibaannimo uu baneeyey Allaha u naxariistay xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku magac dheeraa xildhibaan Ibraahim Kacaan, iyadoo buuxinta jagadaasina ay isku hayaan Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale Maxamed Muuse Abees oo mid kastaaba uu sheegay inuu yahay ka ku soo xigay cod ahaan xildhibaanka geeriyooday ee xildhibaan Ibraahim Kacaan. Haddaba gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo warbaahinta la wadaagay dokumentiyo caddaynaya mid kastaaba codka uu haysto ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey muranka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa jagadaasi iyo cidda buuxinaysa.
Maanta shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa xarunta komishinka doorashooyinka, kaasoo khuseeya arrin dhacdo beryahan suuqa lala dhex marayey oo qariib ahayd. Dhacdadan Hargeysa waa dhacdo iyaduna uguba, waxay ku timi 2005-tii komishinkii markaa joogay iyo maxkamaddii markaa joogtay documentiskii officialka ahaa ee ay isdhaafsadeen. Maxkamadda hadda jirta ee joogtay maxkamadda sare ah iyo komishankanu labaduba midna muu joogin wakhtiga ah. Waxay dhexleen document ay isu direen oo komishanka markaa joogay uu u diray maxkamadda, waxaanay ahayd natiijadii kumeel gaadhka ahayd ee sida rasmiga ah ee caadiyan aynu marno u tegaysay maxkamadda. Maxkamaddu markay natiijada kumeel gaadhkaa hesho waxay haysataa 17 cisho, waxay u soo gudbisaa rasmiga ayay dadka u soo bandhigtaa. Waxaanu halkan ku haynaa dhugmidkaasoo aad website-kayga ka heli doontaan oo uu seexay guddoomiyihii komishanka ee wakhtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Cadami, shaambadii xarunta komishanka leh, astaantii komishanka leh, saxiixii guddoomiyaha leh, oo ah ay u gudbiyeen natiijada kumeel gaadhka ah ay gudbiyeen kuna gudbiyeen komishinku inuu kaalinka 13aad uu ku jiro Xuseen Axmed Caydiid Warsame oo haysa 3981, kaydka shanaadna ahaa. Waxaa ku xigay 14 oo ah Maxamed Muuse Abees Faarax oo isaguna 3986 haysta, kaydka lixaadna ku jira. Shaambaddana waad aragtaan, way wada shaambadaysan yihiin, waa lixdii gobolba. Waa documentkaas, kaasi wuxuu ka soo baxay komishinkii markaa joogay. Waxay maxkamaddii markaa soo rasmiyaysay oo iyadana aad shaambadeeda arkaysaan, waxay soo rasmiyaysay sidii ay u qornayd. Waxaad arkaysaa markaa kaalinka shanaad inuu ku jiro Xuseen uu hayso 3981, Muuse Maxamed Muuse Abeesna uu hayso 3986, kaalinka lixaadna uu ku jiro. Iyaguna sidii bay ku ansixiyeen. Waxay noqotay markaa in komishinka hadda joogaa iyo maxkamadda hadda joogtaa ay isu gudbiyaan laba hay-adood oo sharci ah, waa labadii hay-adood ee ugu sarreeyey, ay isu gudbiyaan si official ah inay maxkamaddu iyadaa go'aanka ugu dambaysan leh. Ma laha komishinku. Komishinku wuxuu soo daayaa natiijo kumeel gaadha, waxaa rasmi ka dhigtaa waa maxkamadda. Komishinkan iyo maxkamaddana may joogin, laakiin documentiskii baa yaalla. Documentiskii markaan u dirnay waxaanu maxkamaday adaa go'aanka ugu dambeeya leh, waraaqaanu isweydaarsanay. Taasuna weli way socotaa oo way soo socotaa. Waxaa kaloo dhacday in ay labada xubnood ee ah kaalinka shanaad iyo kaalinka lixaad labadooduba laba warqadood oo dacwada, labada kayd ee midna yahay kaydka shanaad midna yahay kaydka lixaad, uu mid kastaa dacwo soo qortay. Maxamed Muuse Abees waa taa dacwadiisi, isagaa ku seexan, waxaanu leeyahay anaa leh. Xuseen Axmed Caydiidda wuxuu soo qortay anaa leh. Labadaa dacwona waanu haynaa.
Inkasta oo labada nin ee isku haya jagadan xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee uu baneeyey xildhibaanka geeriyooday Ibraahim Kacaan uu mid kastaaba ku adkaysanayo inuu yahay ka xaq u leh inuu jagadaasi buuxiyo, haddana guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland waxa uu carabka ku adkeeyey in go'aanka ugu dambeeya ay maxkamaddu leedahay cidda buuxinaysa jagadaasi.
Komishinku wuxuu markaa la xidhiidhay isagoo dacwadan labada xubnoodna eegaya, qaladkaa yimi 13 sannadood ka horna eegaya, wuxuu la xidhiidhay maxkamadda, maxkamaddaanay wada xidhiidhayaan.
Iyadoo geesta kalena guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland uu si adag ula hadlay Cabdilaahi Jawaan oo dhowaan warbaahinta la hadlay kana hadlay arrimo ku saabsan cidda jagadaasi buuxinaysa iyo sida uu carabka ku dhuftay cidda xaq u leh.
In muwaadin aan xil ka hayn dalka iyo hay'adaha dowladdii inuu miidiya isla soo taagay oo uu ku hadlay qaladaad aad u fara badan oo saameeyey shicibka Somaliland, isagoo galay qaladaad cajiibah oo ah nin xadhkihiisii gacmaha ku sita. Cabdilaahi Jawaan oo hore looga bartay shicibkanu inuu yidhaahdo ani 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 ani, oo xataa markuu hadlayey aan odhan commissionkaygii joognay ee wakhtigaa 2005 joognay waxaanu go'aan ku gaadhnay, oo markasta leeyahay anaa sameeyey, anaa haya, anaa qabtay. Wuxuu galay oo uu qaladaadka ku galay inuu soo bandhigay documenti ama waraaqo been abuurah oo uu ummadda ugu sheegayo inuu yahay sax, kuwaasoon lahayn shaambaddii, kuwaasoon lahayn saxeexii, kuwaasoo aan lahayn astaantii komishinka, ee waraaqa uu soo teeb garaystay uu yidhi anaa ku dhawaaqay oo waa kaa, waa sax, waa been.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.